Waa Cabdi Maxamuud Ismaaciil Cabdiweyne. Waxaan ahay qurbajoogga Somalilandriska ee kasoo jeeda gobolkan Awdal. Waxaan maanta halkan doonayaa inaan ka muujiyo dareenka aan ka qabo hadallo iyo muuqaalo ka soo baxayay baryahan dambe warbaahinta Somaliland, taasoon u arkaya inay aanan ku habbooneyn, iyadoo Somaliland 20kii sane u dambeysay ku caanamaashay nabadgelyo, adduunyadana aanu ka faafino in aan nahay waddanka ugu dimuqraadisan ee ku yaalla Geeska Afrika, ummaddeeduna ummad u heelan ay tahay danteeda iyo nabadgelyadeeda. Wixii soo dhacay ee taariikhee ummaddu ay xasuusan tahayna ay ahaayeen tii lagu dambabashay shirkii aasaaska Somaliland, shirkii aasaaskii Somaliland ee lagu dhammaystiray Sheekh Cali Jawhar, wixii turxaameeyi jiray, taasoo ahaa wixii daanta yaalana daad ha qaado, wixii daanta yaalana daad ha qaado, dadkana intii nool ha loo taliyo. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaa nasiib darraa siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo odayaal ka soo jeeda beesha dhexe inay had iyo jeeraale soo qaadaan waxaana jeclaysan beelaha daafayo annagu ka midnahay, taasoo ah dadkii ku dhintay dagaaladii dhacay oo aan cid ka maqnayd aana jirin oo cid waliba ay ku dhimatay, ayaa had iyo jeeraale waxaa laga dhigaa in Hargeysa un lagu dhintay ama Hargeysuna xasuuq ka dhacay. 6dii February wixii ka dhacay Borama ee cid waliba ogeeda, caalamka ogyahay, ee haddii loo baahdo feelalkoogu ay yaallaan Heeg, ee laakiin aan daboolka laga qaadin, miyaanay ogsooneyn haddii meel boog la taabto inay dhammaan jirka bani aadamku wada damqanayo? Anu waxaan leeyahay, wixii dadka kala fogeynaya ha laga waantoobo. Burco hadday wax ka dhaceenna beesha dhexe dhexdeeda ahayd, Hargeysa hadday wax ka dhaceenna tii beesha dhexe dhexdeeda ka xumayd. Wixii ka dhacay intii dowladdii hore jirtay iyo dagaaladii SNM-ta iyo wixii soo dhacay, cid walba way saamaysay. Dagaalkii labada adduunka kama dhici wixii Soomaaliya ka dhacay guud ahaan. Maantana koonfurta dhibaatada ka taagana tii unbay salka ku haysaa. Anu markaa waxaan soo jeedin lahaa wanaaggii la sameeyey, iscafiskii la gaadhay, inaan dib looga noqon. Ma aha sida doorashada Kenya marka ay soo dhowaato la bilaabo shuqullo kale. Anu waxaan leeyahay, Somaliland nabaddeeda yaan la damqin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.